Baxnaanadii la yidhi ay dabadeedna ay ku gaadhay dhibaatadaas. Annagu waanu keenay ambalaska, waanu keenay umulisadina, waanu keenay, laakiin qoyskii hadduu yidhaahdo waan baxnaaninaya, annagu ka qaadi kari mayno. Annagu waajibkaygii waanu gudanay.
Guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe oo ka tirsan guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland.
Wasaaradda annagaa u yeedhnay, si fiican bay noo soo ajiibeen. Waxaa layska waraystay xaaladda caafimaad ee dalka Somaliland uu ku sugan yahay, dhibaatooyinka jira. Si fiican bay uga jawaabeen mas-uuliyiintani oo xogogaalnimo iyo aqooniba ku dhisan tahay bimacna alkelma. Xildhibaanaduna waxay weydiiyeen su'aalihii dee loo baahnaay oo dhan iyo talooyin iyo tusaale wixii la siin karayey. Aad iyo aad baa loo wadaagay. Kulan fiican buu ahaa oo midho dhala. Dee aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqay.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyadoona halkaasi ay su'aalo ku weydiiyeen warfidiyeenkii goobjoogga ku ahaa kulankan.
Xildhibaanka ayaa dhameeyey. Guddidu way noo yeedhay maanta ayaa dalabkoodu ahaa, waanu u nimi, waa iswaraysanay. Guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo shaqooyinka caafimaadku meeshay marayaane dalku aanu iska waraysanay, warbixintiina aanu siinay, wixii su'aale ahna, wixii jawaaba ah waxaan filayaa inay si waafiya inaan ugaga jawaabnay. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, howlaheeduna ay ballaadhan yihiin. Waxaan isleeyahay shaqadii loo igmaday itaalkeedu intii uu ahaa aad iyo aad bay u dhadhoweysay. Kulanka aanu kulannayna kulan dastuuri ah, wixii golahu ka dhacayna ee aanu ka kulannayna waxaan filayaa inaanu inta iyaduba ku wada qanacsannahay. Warbixintii iyo su'aalaha aanu kala qaadanayba aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Wasiir ahaan 10 bilood baan joogaa wasaaradda, waa markii labaad ee aan guddida u imaado. Waxaan aaminsanahay xilli kastoo lay baahdo, haddaan duruuf markaa iga xanibaysa aanay jirin, in aan imaado oo wixii waraysiga loo baahdo inaan golaha siiyo. Waa waajib anigana saaran, iyana waa waajib ay leeyihiin. Wixii hadba soo baxaa ee ay u baahdaan, xog ay u baahdaan in la siiyo, si waddanku u ahaado iyo golayaashiisu wax wada shaqaynaya oo xogta iyo warku uu ka dhexeeyo, si dhinac waliba horumarka waajibka ah ay tahay in laga wada shaqeeyo inuu xogaal ahaado. Laakiin waxaan kuu sheegaa labada shirkadooda laga hadlayo, wasaaraddu iyo wasaaraduhu xaq waxay u leeyihiin wixii $5,000 ama 5 milyan oo Somaliland shilinga ka hooseeya, waxaa weeye 50 milyan oo Somaliland shilinga ka hooseeya, inay wasaaraddu awood u leeyihiin inay iyagu saxeexaan. Wixii intaa ka sarreeya hay'ad qaran baa loo sameeyey oo hay'adda guddida qandaraasyada ayaa loo sameeyey. Annagu cidna kooto uguma xidhno, cidna ma siino wax intaa ka sarreysa. Marka taa ciddii aad kala wadaagayso, aad weydiinayso, taa adaa weydiinaya.
Wasiir,
Su'aashan kale, su'aasha kale Kulmiye, halkan ujeeddada aanu nimi waxa weeyaan waa arrin caafimaad. Marka aad doonayso dee si gaar aan u ballanno, laakiin halkan ma mahadsan tahay. Casilaadda dee horta haddaan iscasilayo, adigu ma qiyaasid xilgudashadayda. Cid baa loo sameeyey, cid baa isbarfaaskaraysa, cid baa dhaliisha aragta. Ka adigu
Shacabka dhegahaagu markay maqlaan
Sibaad u yar kulushahay, ha kululaani. Waxaanu gallaa dadkaaga la hadal baanu gallaa, waxaanu ku qabanaa TV-ga qaranka ayaanu ku qabanaa. Dhawaanna waanu gallay. Haddii aad danaynaysa waxaa idinaad timaadid, halkaasaan kaaga jawaabi lahaa waxaanu qabanay waxaanaan qaban. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wasaaradda caafimaadku waxaanu aaminsannahay xilkeedii inay wadato, ay gudanayso. Annagu warka aad sheegayso war ka duwan baanu haynaa, goluhuna waana weydiiyey, waanu uga jawaabnay.
Laakiin goluhu muu duubin, wasiir.
Annagu waxaanu haynaa in loo gurmaday gabadhaas umushay, mandheerta ku hadhay, ambulance iyo midwife loo keenay, umuliso loo keenay, laga soo saaray, loo sheegay in la qaado, cusbita la geeyo, ambalaaskaa lagu qaado. Qoyskii inuu yidhi waa baxnaaninaynaa.
Baxnaanadii la yidhi dabadeedna ay ku gaadhay dhibaatadaas. Annagu waanu keenay ambalaaska, waanu keenay umulisadina, waanu keenay, laakiin qoyskii hadduu yidhaahdo waan baxnaaninaya, annagu ka qaadi kari mayno. Annagu waajibkaygii waanu gudan. Waxaa weeyaan caalamka waxa tegey waa laga joojiyey. Caalamka waxaa joojiyey wixii tallaalkooda uu gaadhay shacbigooda 80% iyo wax ka sarreeya. Wixii aanu gaadhin warqadda PCR testka waa la weydiiyaa. Innagu 22% baynu maraynaa. Dadkeenna soo gelaya ee ka imanaya dibadaha ka imanaya, laba mid inay sitaan weeyaan: inay sitaan tallaalkii sitaan airportka markay yimaadaan, inay tallaalkii sitaan. Haddii aanay tallaalkii sidan, warqaddii baadhista waa inay sitaan, warqaddii baadhista ee badqabka waa inay sitaan. Laakiin shuruud maaha warqadda inay sitaan, waxaa shuruuda inay tallaalka sitaan. Hadday laakiin la iman waayaan, warqadda badqabka ayaa laga doonaya. Innaga markuu baxayo, innagu 22% baynu tallaalanahay. Xanuunkii wuuna ku jira, cusbitaaladana waa laga helaa. Dadkaa diyaaradda kooban ee tuubadaa yare ku dhex jira in aynu ilaalinno ammaankooda iyo caafimaadkooda laynu ka baahan yahay. Haddii aan Ingiriiska laga doonaynin, innagu waynu hubinaa Ingiriiska qof caafimaad qaba inaynu u diro. Su-aashu waa intaas. Arrinka kelyaha waa mishiinno soo kordhay, maaha mishiinno istaagay, waa mishiinno soo kordhay. Mishiinadii horena way shaqaynayaan, dadkiina wuu batay, kuwo cusubna waa la keenay, meel cusubna waa loo dhigayaa, waa loo dhisayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.